Haddii berigii hore aad amar sugi jirteenna, amarkii janankii waa kanoo amarku Ceerigaabo ka fulayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan raggii hawshaa ka soo qayb qaatay, raggii xaqlayaasha ahaa isi saaray markii duruuftu qabsatay, raggii ka teliyey, raggii horjoogayaasha ahaa ee saraakiisha ahaa, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Intii aynu hawsha wadnayna raggii sida fiican uga shaqeeyey ee qarannimada sidaa ku shaqeeyey, iyagana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta soo gurmatay ee hawshaa soo xil saartay ee meelo fog ka timi ee wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo na, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadalku wuu kooban yahay. Waxa weeyaan dee waxaynu qaramaynanaa ciidamadii halka joogay. Haddii berigii hore aad amar sugi jirteenna, amarkii janankii waa kanoo amarku Ceerigaabo ka fulayaa. Meel dambe oo amar aad ka sugaysaan ma jirto. Ciidamadaad nagu wareejiseenna ciidamo qaran bay noqonayaan, ciidamo reerkoodiiya noqon maayaan. Taa ku talagala, ciidamo reerkoodiya ilmaha real noqon maayaan. Marka taa waa inaynu taana isla wada ogaanaa. Ciidamada lagu soo wareejiseenna, kii gaadhiga saarnaa wuu saarnaanaya, kii kalena tababar buu gelayaa. Kolley baa cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka si gaaraan uga wada hadlaynaa haddii aaba xog maayo. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa hawsha aynu gasheena faraha xooga badan. Reerihii kale, qolo gruubkan Muuse Ismaaciil aynu maanta halkan kula wareegayna waa gruubkii labaad oo dee waxaa ka horreeyaynu umahadnaqaynaa Axmed Faarax Biciidiya baynu umahadnaqaynaa iyo Duraxmiin. Imakana waxaa Muuse Ismaaciil baa haddana hawshiisii aynu maantana u fadhinaa. Basanbuurna waa tanina sugayso taagan, iyaguna way taagan yihin, iyagana waynu umahadnaqaynaa. Dhowrka inta inaga hadhsanna iyagana way sugaynaa, hawshoodii si wanaagsan bay u socotaa, iyagana waynu dhammaynaynaa. Markaa dhammaanteed reer Ceerigaabo waxay galeen kaalin wanaagsan oo ay hormuuda bay qaateen. Waynu ugu ducaynaynaa kaalinta hormuudka ee ay qaateen iyo difaaca ay marka horena ku jireen. Waa kaalin aan la ilaawi karin ayaa qaadateen oonu idinka mahadnaqayno. Tan dambaad gasheenna waa kaalin kale oo iyaduna taariikhiya weeye. Xaggaa markaynu usii kacnana, kolleyba way nala joogaan odayaashii xaggaa loo sii marayey, qaar baa inala jooga haddii Ilaahay ka dhigo. Taas iyagana waxaan leenahay isu sii sheego, insha Allahu waxaanu rajaynaynaa in albaabkaasi aa furteen albaab khayr Allaha ka dhigo.